Yaraan hal qof oo shacab ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray kadib israsaaseyn dhex martay qaar ka mid ah shaqaalaha qaada canshuurta degmada Beledweyne iyo weliba sidoo kale dabley hubaysan uu kasoo horjeeday qaabka loo qaadaya canshuurta. Israsaaseyntan oo si gaar ugu dhacday xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa muddo daqiiqadaha waxay hakad u keentay isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha buundaliiqliiqato oo halka isku kala goosha xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana intaasi kadib goobta ay shaqaaqada ka dhacday gaaray ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku guulaystay inay dib u fasaxaan isku socodkii buundada iyo weliba sidoo kale ganacsiga xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Israsaaseyntan ayaa ilaa iyo hadda waxaan si dhaba la ogeen sababaha ka dambeeyey marka laga soo taga wararka sheegaya in israsaaseyntan ay u dhexaysay qaar ka mid ah shaqaalaha canshuurta qaada ee degmada Beledweyne iyo weliba sidoo kale maleeshiyaad kale oo kasoo horjeeda qaabka ganacsatada canshuurta looga qaadayo degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag. Saraakiisha laamaha amniga degmada Beledweyne oo aan dhowr jeer isku daynay inaan wax ka weydiina arrinkaasi ayaan weli inoo suurtagelin, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in iminka ay degan tahay goobtii ay ka dhacday mashaqada. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.